Xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, oo maanta warbaahinta ugu waramayay huteereys ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Jenaraal Care oo dhowaan ka goostay Somaliland, isagoona sheegay inuu jabhad kasoo abaabili doono maamul goboleedka Puntland. Waxaana uu yidhi:
Taliye Somaliland ka mid ah oo taliyaashii Somaliland ahaan jiray oo taliya Caaro la yidhaahdo inuu jabhad samaystay oo uu maanta qarankeena Somaliland cidda ku duulkaya qaranka fadhiidka ee Cabdiweli Gaas inuu jabhaddii intuu la galay inuu xaggaa kasoo jeesto yidhaahdo beel baa waxa laysiiyey, base baa laysiiyey aan kasoo dagaalamo. Somalilandna waxay ku tahay nabur bay ku tahay. Waxaan leeyahay qarnimada Somaliland waxaa loo soo dad badan baa usoo dhintay, dhiig badan baa loo soo daadiyey. Wuxuu noqday qaranka Somaliland uu soo donjirsaday. Maanta qaran la burburin karana maaha, laakiin Somaliland carqaladaha 7 8-da bilood oo Muuse Biixi Cabdi hayo ayay ahayd. Laakiin Caara waxay ahayd in lagula hadlo fadhiga, inuuna bixin, inuu Somaliland la gorgortamo taliyaasheenii oo goostay. Waxay ku tahay in bay ku tahay qaranka Somaliland.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay ku dambeysay deeqdii loogu deeqay dadka ee duufaantii Sagaray waxyeelada gaadhsiisay ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana uu yidhi:
Xaaladda dalku wuxuu maray duufaanaa ka dhacay bari galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaa loogu deeqay 3.7 bilyan ayaa loogu deeqay. Lacagtii loogu deeqay hay-adaha caalamka ku deeqeen 3 2 bilyan iyo badh waxay ahayd inay hay-aduhu bixiyaan. 1 bilyan waxaa soo diray walaalaheena jaarka ay nahay ee dowladda Soomaaliya. Gobolka Awdal gaar ahaan ma hayo intii loogu talagalay ee qaranka Somaliland loogu soo dhiibay. 2 bilyan iyo barhkii ay bixisay hay-adaha caalamka iyo bilyankii ay bixiyeen walaalaheena Soomaaliya, weli wax kasoo gaadhay ma hayo doorasho duufaantii ku dhacday dalka, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, oo Somaliland ay noqonayso Somalilanta Hargeysa keliya ay tahay. Waxaynu ogaan doonaa taa maanta 2 bilyan 3 bilyanka Somaliland gobolka Awdal loo soo diray in halkii loogu talagalay, walaalihii loogu talagalay in lagu bixiyo.
Geesta kale waxa uu ka hadlay safarkii uu dhowaan uu ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Uu yimiday hoyga aqoonta Somaliland, Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxay u baahan tahay biriishkii aad dhagax dhigtay shalay, aad dhagax dhigtay tirahda waxaa la bilaabaya toddobaadkii gudihiisa, weli kaama haynaan ku leeyahay madaxweyne. Safarkaagina wuxuu ahaa safar aada u timiday jaamacaddu keliya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay ajiibkii jaamacadda aad uga soo ajiibtay. Kiin waxaa jiray qaranka Somaliland uma baahnayn oo keliya intaad madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal ku taala inaad dhex fadhiisato, laakiin waxay u baahnayd inaad magaalada dhex marto. Magaalada dayac badan baa ka jira. Waad ogeyd dhibaatooyinkii hagardaameyntii duufaanta u geysatay, xitaa Boorama way soo gaadhay. Marka waxaan kuleeyahay mudane madaxweyne, halkaasina waxay ahayd fadhiid baad ku noqotay oo arrinkaasi wuxuu noqday arrin aad ku ka gaabisay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay lasoo noqoshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland lasoo noqotay haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo baarkinka madaarka Cigaal International Airport.
Qaranka Somaliland maanta aad gacanta kusoo celisay, horta taa waad ku mahadsan tahay, laakiin qaranku intaad gacanta kusoo celiso keliya maaha, hanti badan oo la lunsaday baa jirta. Guddida dabagalka Somaliland ee golaha wakiilada ay ku sameynayeen, wasiirada ay ku baadhayeen, waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad taageertaa go-aanka golaha wakiilada guddidooda qaateen oo dabagalkaas weliba guddi wasiiro badan oo kale xitaa weliba maanta xisbiyada mucaaradka qaarkood dhex joogaan, qaarkood adiga kula joogaan, in dabagal lagu sameeyo, in dabagal lagu sameeyo. Waayo hantida qaranku ma ahaynoo keliya inta aad maanta aad gacantaada kusoo celisay. Waxa weeyaan in badan baa maqan, in badan baa la iibiyey, in badan baa la gaday. Halkan waxaa la gaday gobolka Awdal xarumihii dowladda, tii barasaabka, tii waxaa la gaday maxaa la yidhahdaa, ciidanka qaranka ay deganaayeen halkii la ohan jiray Birmadka. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, waa inaad kusoo celisaa hantidii qaranka Somaliland ee la lunsaday. Xukuumaddii adiga kaa horreysay ee isku magaca ahaydeen ee Kulmiye ay lunsatay, waa inaad dabagal ku samaysaa.
Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, saamiga kuraasta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay:
Waxaan leeyahay sidaad ugu dhiiratay inaad hantida qaranka kusoo celisay ayaa waxaa lagaaga rabaa inaad tolka beesha dhexe inaad kurka jarto. Annaga Daahir Rayaale oo adeerkaya kurka ayuu gooyey oo uu noqday madaxweyne doorasho qabta golaha wakiilada. Maanta haddaba waxaa lagaaga fadhiyaa inaynan 82-ka golaha wakiiladu ayna wax ku biirin, inaad tolkaa wax ka qaado oo tiraahdo war maanta beelihii darafyada waxaynu u ogolnahay intaasaynu u ogolnahay, adiga go-aanka aad keento.
Sakariya Saxane, Boorama.